Bismillaahi raxmaani raxiim. Xuutiyiinta dalka Yemen waxay qaadeen weerar aad u culus. Ma aargudasho mise markab ayay bartilmaamaysadeen? Markabkaasna waxuu ka soo dhaqaaqay mid ka mid a dalalka Khaliijka. Wararkii ugu dambeeyey ee markabkaasi iyo xaalka sida uu yahay. Turkiga wuxuu u muuqanayaa inuu u diyaargaroobay dagaal adag. Tallaabooyinka Turkiga uu qaaday ee muujinaya inuu dagaal diyaar u yahay. Ma waxay gantaallo ku weerari doonaan Israa'iil mise iyaga ayaa difaaca sii adkaysan doona? Arrinta afhayeenka xoogaga iskacaabinta ee Xamaas, inkastoo aysan xoogagu weli wax wara ka soo saarin, haddana muuqaalkan ayaa warbaahinta qabsaday. Waxaa la sheegay ninkan inuu la dhashay afhayeenka. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigayaa sawirada wiil iyo gabar uu dhalay afhayeenka oo la sheegay inay la shahiideen. Warbaahinta wararkii ugu dambeeyey ay ka qoreen ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobo kale oo muhiim ah ayaa raaci doona. Soo dhowaada saaxiibayaal, waa 1da bisha Sebteembar 2025, maalin Isniin ah. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Anigu waa Maxamed Ciise. Waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan dhulgariir cabirkiisa lagu sheegay 6.0 ayaa waxa uu ka dhacay gudaha dalkaasi Afghanistan. Wakaaladda wararka ee Reuters iyo warbaahinta Aljaziira ayaa qoraya in dhulgariirka xooggiisa uu ka dhacay gobolada dhaca Koonfur bari dalka Afghanistan, iyadoo afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Afghanistan uu sheegay in ku dhowaad 622 ruux ay dhinteen, in ka badan shan kalena dhaawacyo ay soo gaareen. Dhulgariirkan ayaa xalay iyo gelinkii dambe ee shalay laga dareemay gudaha dalkaasi Afghanistan, waxaana wakaaladda wararka ee Reuters ay baahinaysaa in laga baqayo dad kale inay ku hoos jiraan dhismayaasha burburay ee ku yaala gudaha dalkaasi Afghanistan, gaar ahaan gobolada dhaca dhanka Koonfur bari ee dalkaasi. Mas-uuliyiinta dowladda Afghanistan ee Taalibaan ayaa shaaca ka qaaday in 250 oo dadkaasi ka mida ay ku dhinteen qeyb ka mid a dhanka bari oo dalka Afghanistan ah, halka inta kalena ay ku dhinteen dhanka koonfureed. Waxaana laga baqayaa tirada dhimashada inay sii kordho. Gobolka Nangarhaar waa meesha dadka ugu badan ay ku dhinteen. 2023 bishii Oktoobar dhulgariir ka dhacay gobolka Xiraad la yidhaahdo oo dalka Afghanistan ayaa sababay in ku dhowaad 2400 oo ruux ay dhintaan. Dalka Masar haddii aan eegnana, wasaaradda macdanta iyo shidaalka ayaa shaaca ka qaaday in ku dhowaad laba ruux ay dhinteen, lix kalena ay dhaawacmeen, kadib markii ay qaraxday dhuun shidaalka qaada oo dayactir lagu sameynayay agagaarka deegaanka Abusultaan oo dhacda magaalada Ismaaciiliya oo gudaha dalkaasi maalintii shalay oo Axad ahayd. Mas-uuliyiinta wasaaradda macdanta iyo shidaalka ayaa sheegay in dadka dhaawacyada ay soo gaareen la dhigay xarumaha caafimaadka. Qaarkoodna waxaa la sheegay dadka dhaawacyada ay soo gaareen xaaladoodu inay aad ay u adag tahay. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha, waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Markan aan eegno tanii markii Israa'iil ay sheegatay inay magaalada Gaza ay ku dileen afhayeenka xoogaga iskacaabinta ee Xamaas, warbaahintii oo idil waxay raadinaysaa macluumaadka rasmiga ah, iyadoo xoogaga iskacaabinta ee Xamaas laga sugaya keliya macluumaadkan run ahaanshihiisa iyo been ahaanshihiisa. Waxaa si weyn warbaahinta u haysta falanqaynta ku saabsan Xudayfa Saamir Cabdullah al Kaxluud oo loo yaqaano Abu Cubayda. Waxa uu leeyahay codka ku dhawaaqaya hajabaadda sugidda hadalladiisana waxay cabsi weyn ay ku abuuri jireen Israa'iiliyiinta. Carab aad u tiro badan iyo muslimiinna waxay kor u qaadi jirtay rajadooda. Warbaahinta dowladaha Carabta ayaa marka si gaar ahaaneed arrintan kaga hadlaysa, waxaana qaarkood ay baahinayaan inuu Abu Cubayda ku shahiida magaalada Gaza, iyagoo ilo kala duwan ka soo xiganaya. Si gaar ahaaneed warbaahinta Alcarabiya oo Sacuudiga laga leeyahay iyo warbaahinada qaar ee baraha bulshada ayaad muddaa si gaar ahaaneed inay arrintan diiradda u saarayaan. Qaarkood warbixinada ay daabaceen waxaa ka mid ah in markii ugu dambeysay Abu Cubayda uu ku sugnaa xaafadda Alrimaal oo waqooyiga magaalada Gaza ah, waxaana halkaas ay sheegeen in uu la joogay qoyskiisa, inkastoo ay la joogeen xubno ka tirsan xoogaga, si gaar ahaaneed laba ka mid ah ilaaladiisa. Qaarkoodna waxay baahinayaan macluumaadka ku saabsan in Abu Cubayda ay la geeriyoodeen xaaskiisa, labadiisa carruur ee Laayaan iyo Yamaan iyo xubno kale oo la sheegay inay goobta ay ku sugnaayeen, inkastoo ilaa iminka caddayn rasmi aana loo haynin sheegashada Israa'iil iyo warbixinada ay daabacayaan warbaahinta Carabta. 2008-dii, 2012 ilaa 2014 ayay Israa'iiliyiinta isku dayeen inay dilaan Abu Cubayda. Inta dagaalka uu socdana dhowr jeer ayay sheegteen inay ku dileen magaalada Gaza. Waxaa taa ka daran hadda oo warbaahinta Russia Today oo Ruushka laga leeyahay iyo warbaahinta kale ay bilaabeen baahinta muuqaalka ninkan oo lagu sheegay inuu la dhashay Abu Cubayda. Markaad dhegaysato codkiisa.
Aad ayuu u shabahaa Abuu Cubayda, waxaadna moodaa inuu aad u koobiyeeyo codkiisa. Inkastoo aan annaga xaqiiqa u hayn, haddana waxaa la leeyahay waxa uu la dhashay Abuu Cubayda. Waxaan aan dhegaysana codkiisa.
الحمد لله الذي جعلنا ممن نقدم الشهداء شهيدا يتلوه شهيد، وهذه الأرض المباركة الطاهرة.
Xogagiska cabinta Xamaas ilaa iminka wax war rasmi ah kama aysan soo saarin arrintan iyo sheegashada dhanka Israa'iil, laakiin warbaahinta ayaa si weyn u falanqaynaysa, waxaana ay aad u hadalhayaan suuragalnimada in uu ku shahiiday Abu Cubayda dhismaha ku yaala xaafadda Alrimaal oo waqooyiga magaalada Gaza ah. Warbaahinta qaar waxayba leeyihiin xaafadda qayb hoose oo rooti lagu iibiyo ayuuba joogay xilliga weerarka uu dhacayay. Qaarkood waxay leeyihiin qoyskiisa ayuu soo booqday. Markii uu soo booqday kadibna muddo ayaa la daba socday oo dhowr jeer ayaa la ogaaday inuu goobta imaanayay. Kadibna waxaa la yidhi markii qoyskiisa uu soo booqday goobta ayaa lagu dilay. Ilaa iminka xaqiiqa looma hayo arrintan. Wax walba uu ka soo kordhana waan kula wadaagi doonaa, insha Allah. Xuutiyiinta dalka Yemen waxay bartilmaameysadeen markabka xamuulka qaada oo mararka qaarkii batroolka iyo kiimikada lagu qaado ee Scarlet Ray la yidhaahdo. Markabkan waxaa ka dulbabanaya calanka Liberia, laakiin wuxuu noqday bartilmaameed cusub. Waxaa weeraray Xuutiyiinta dalka Yemen. Afhayeenka Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa maantoo Isniina shaaciyey in gantaal nooca balastiiga ay ku weerareen markabkan xilli uu maraya biyaha Badda Cas, waxaana uu sheegay howlgalku inuu si toos ah uu u dhacay ka hor inta aysan laba hay-adood oo dhanka badda oo Ingiriiska laga leeyahay aysan soo saarin in dhacda laga soo wariya dhanka Badda Cas. Si gaar ahaaneed hay-adda UKMTO la yidhaahdo waxay sheegtay markabkan in uu soo gaaray wax aanan la aqoonin, dhawaaq qarax weyna la maqlay, balse shaqaalihii markabka ayay sheegeen inay badbaadeen, safarkiisiina uu sii watay. Laakiin Xuutiyiinta dalka Yemen waxay sheegeen in howlgalkaasi uu ahaa mid guulaystay. Markabkan waxaa si toosa loo dayactiray sanadkii 2020. Dherarkiisu waa 145 mitir, 24 mitir ayuu balliciisa uu gaarayaa, waxaana uu qaadi karayaa 19,970 tan oo xamuul ah. Waxaana maamusha shirkad xiriir la leh Israa'iil, taasi oo ah sababta uu qayb kaga noqday bartilmaameedka Xuutiyiinta dalka Yemen. Markabkan waxaa wararka soo baxaya ay sheegayaan inuu kasoo dhaqaaqay dekedda magaalada Yanbu oo dalka Boqortooyada Sacuudiga ah, waxaana la sheegay inuu soo maray biyaha Badda Cas, halka wararka qaar ay sheegayaan isla dekedda inuu ku laabanayay. Maanta oo 1da Sebteembar 2025 ayay Xuutiyiintu sheegeen inay gantaal balastiig ah ay ku dhifteen markabkan. Waa weerar aad u culus, maadaama markabka sida la sheegay uu ku wajahnaa dhanka iyo Israa'iil ay ka hortageen Xuutiyiinta dalka Yemen. Weerarkan wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo Khamiistii Israa'iil ay magaalada Sanca ay ku dishay ra-iisul wasaarihii xukuumadda Xuutiyiinta ee dalka Yemen iyo golo wasiiro ah, iyada oo maanta oo Isniina la filayo in lagu aaso gudaha dalkaasi Yemen. Dowladda Turkiga dhowaan waxay qaaday saddex tallaabo oo muhiim ah. Waxay muujinayaan inay dagaal u diyaargaroobayso. Haddii uu dhaco iskoormaa suuragal oo ay la gashay Israa'iil, waxay doonayaan inay raacaan talabixinta dhanka sirdoonka ah, iyaga oo tix raacaya xogtii ay heleen 12kii maalin uu socday dagaalkii u dhexeeyey Israa'iil iyo Iiraan. Waxay u muuqanayaan Turkidu hadda inay qaadeen saddex ilaa iyo afar tallaab oo u muuqanaysa inay dagaal diyaar u yihiin. Waa tan koowaade, horumarinta nidaamyada difaaca hawada. Madaxweyne Erdogan wuxuu ku dhawaaqay in ciidanka qalabka sida ee Turkiga lagu wareejiyey nidaamka difaaca cusub ee Steel Dome loo yaqaano ama qubada birta, kaasoo ka kooban ilaa iyo 47 gawaari oo difaaca hawada ah, waxaana qiimahooda lagu sheegay nus bilyan dollar. Nidaamkan waxaa soo saartay shirkadda Aselsan ee dalka Turkiga, waxaanuu ku shaqaynayaa mashaariicda kala duwan ee difaaca hawada, sida gantaalada Turkiga uu soo saaray Xisaar, Saabar iyo nidaamyada kale ee elektroniga ah. Ujeeddaduna waxay tahay in Turkiga uu dhisay nidaam difaac oo heerar kala duwan leh oo ka hortegi karaya suuragalnimada weerar kasta oo kaga yimaada dhanka iyo Israa'iil. Tani waxay ahayd tala muhiim ah oo soo baxday kana soo baxday warbixinta Akadeemiyadda Turkiga ee dhanka sirdoonka, taasoo xustay in dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil uu muujiyey muhiimadda loo leeyahay difaac dhanka hawada oo isku dhafan oo ka hortegi karaya gantaal kasta noocuu doonaba ha ahaadee. Sidoo kale dhinaca shirkadda Roketsan waxay soo bandhigtay gantaal kale oo hypersonic ah oo Typhoon Block 4 loogu magacdaray. Dherarkiisu waa 10 mitir, culayskiisuna waa 7.7 tan. Waxaa lagu tilmaamay hub culus oo dowladda Turkiga ay soo saartay. Waxaa intaas sii dheer, Turkiga wuxuu heshiis dhammaystiran uu la galay dowladda Jarmalka si uu hela 40 ka mid a diyaaradaha dagaalka ee nooca Typhoon loo yaqaano, waxaana uu doonayaa in uu bedelo khasaaraha ka soo gaaray mashruucii F-35 ee dhanka Maraykanka. Waxaana Turkiga uu doonayaa inuu sii xoojiyo diyaaradihiisa casriga.
Isagoo haysta kuwo gudaha lagu farsameeyey, gaar ahaan nooca Kaan oo la mid ah diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka uu soo saaro. Tallaabada labaad ee Turkiga uu qaaday waa in uu doonayo inuu dhiso guryo iyo difaacyo casri ah oo dhulka hoostiisa si looga jawaabo khataraha nucleerka iyo sidoo kale dagaalada casriga. Turkiga waxay go'aansadeen in shirkadda qaranka ee Toki in loo xilsaaro dhismaha guryo casri ah oo dhulka hoostiisa. Tallaabadan marka Turkiga wuxuu doonayaa in uu 81 gobol uu ka dhiso dhismooyin dhulka hoostiisa, isagoo u diyaargaroobaya dagaal adag. Tallaabada saddexaad ee uu qaaday waa adkaynta difaaca gudaha iyo la dagaalanka hanjabaadaha gudaha. Warbixinta dhanka sirdoonka waxay xustay in Israa'iil ay si weyn ugu guulaysatay dagaalada gudaha ee Iiraan, iyadoo adeegsanaysa qandaraaslayaal iyo basaasiin gudaha. Sidaas daraaddeedna xukuumadda Ankara waxay xoogga saartay difaaca gudaha, iyadoo ay xoojisay dadaalada ay ku dhimayaan halista kooxda PKK, kadib markii hogaamiyihii kooxdan gebi ahaanba uu ogolaaday in hubka laga dhigo. Waxaa sidoo kale la xoojiyay tallaabooyinka lagu baabi'inayo saameyntii dhaqdhaqaaqa Fatxullaahi Gulen, iyadoo dowladdu ay ku eedeysay ninkan inuu ka dambeeyey afgambigii fashilmay ee 2016-kii. Tusaale ahaan, waxaa la xiray milkiilaha shirkadda Aasaan ee difaaca iyo maamulkeeda guud, iyadoo lagu eedeeyo basaasnimo ciidan iyo inay xiriir la lahayd dhaqdhaqaaqa Fatxullaahi Gulen. Dowladdu waxaa kaloo ay sheegtay inay hubisay hantida shirkadaha lagu eedeeyey inay qayb ay ka ahaayeen dhaqdhaqaaqii fashilmay 2016-kii. Tallaabada afraad ee uu qaaday Turkiga waa inuu xiriirkii u jaray guud ahaan Israa'iil dhanka ganacsiga, hawada iyo sidoo kale dhanka badda. Turkiga wuxuu u muuqanayaa inuu isku diyaarinayo xaalad ay suuragal ay tahay inuu wajaho iskoorimaha toosa uu la gala Israa'iil, waxayna tallaabooyinkan ay u muuqanayaan mid lagu koobi karayo isu diyaarin adag iyo dagaal ka dhan ah Israa'iil. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Dowladda Ukraine ayaa lagu warramayaa in weerar loo adeegsada diyaarado aan duuliyo lahayn ay ku qaaday dhanka iyo biyaha Badda Madow, si gaar ahaaneed qasri madaxweyne Vladimir Putin uu halkaasuu ku leeyahay. Warbaahinta dowladda Ruushka ayaa baahisay in dab uu ka dhashay duqaynta diyaaradaha daroon, maadaama goob kaymo ahaa ay ku bartilmaameysadeen meel dhowr kilomitir u jirta qasriga madaxweyne Vladimir Putin. Ayaana lagu warramayaa dabka inuu qabsaday. In ka badan 100 ka mid a kooxaha gurmadka degdega ayaa halkaasi loo diray si ay dabka u baktiyaan, waana mid ka mid ah dhismayaasha nasashada ee madaxweyne Vladimir Putin uu ku leeyahay dhanka waqooyi ee gobolka Qirim ama Kremiya. Hase yeeshee, baaritaan madax bannaan oo Ruushka uu sameeyey ayaa waxaa lagu sheegay in dabkan uu soo gaaray meel 3 kilomitir u jirta qalcadda uu deganaa madaxweyne Vladimir Putin ama qasriga nasashada ugu yaallo. Lama sheegin dhimasho iyo dhaawac, balse hay-adaha gurmadka ayaa waxay sheegeen in halkaasi laga daadgureeyey dad aad u tiro badan oo la sheegay inay dalxiisayaal ahaayeen, kuwaasoo meel 10 kilomitir u jirta qasriga madaxweyne Vladimir Putin ku sugnaa. Qasrigan ayaa wuxuu ku yaalaa xeebta biyaha Badda Madow, qiyaastii 1600 oo kilomitir ayuu u jiraa magaalada Moscow, waxaana markii ugu horreysay la shaaciyey sanadkii 2021, kadib markii Alexei Navalny, hogaamiyihii mucaaradka ee dalkaasi Ruushka, uu soo bandhigay, kaas oo xabsi ku yaala Siberia oo Ruushka ka tirsan ku geeriyooday markii dambe. Waxaanuu madaxweyne Putin ku eedeeyey qalcaddaasi inuu ku dhisay lacag uu ka helay heshiisyo shaki badan lahaa oo uu la galay taajiriinta dhanka shidaalka iyo saaxiibadiisa maalqabeenka. Sidaasi waxaa hore u sheegay hogaamiyihii mucaaradka ee dowladda Ruushka. Dhinaca kale, Putin wuxuu u muuqanayaa inuu dagaal adag u diyaargaroobayo, iyadoo madaxweyne Trump ay u badan tahay inay isdayn karaan dowladaha qaaradda Yurub. Maxaa yeelay, madaxweyne Trump wuxuu yidhi xukuumadda Washington dhaqaalo badan kuma sii bixin karayso, kumana sii taageeri karto dowladda Ukraine. Midooda Yurubna waxaa looga baahan yahay inay iyaga damaanad qaadaan amniga dalkaasi Ukraine, sababtoo wax kale iskuma hayaan. Waxay isku hayaan, wuxuu aaminsan yahay in Midowga Yurub ay yihiin kuwa Zelenski ka hortaagan in heshiis uu saxiixo, dagaalkana inuu sii wada doonayo, oo waxay taagan yihiin annagaa ku difaacayna, dagaalka hore u sii wad, annagaa ku garab taagan. Madaxweyne Trumpna sidaasi ma doonayo. Marka wuxuu taagan yahay wixii hadda ka dambeeya uma malaynayo inaan dhaqaalo badan ku bixinayo difaac.